Inaynu go'aamo masiiriga ee ku saabsan waxbarashada si siyaasadda looga fogeeyo oo maaragtay go'aamo farsamo ay u noqdaan, in guddiga la siiyo inay qaadan karaan go'aamo masiiriga, ee guddida shaqadiisa lagu soo koobin inay noqoto tala bixin keliya. Waxaa laga yaabaa sharcigan aynu maanta ansixinaynaa inuu dhaqangal noqdo, shaqeeyo iyadoo midkeenna noola 100 sano. Waa suurtagal inuu sharcigani jiro. Marka aynu ku talagalno sharcigani inuu dhammaanteen uu inaga dambayn karo, generationno badan oo maaragtay aan dhalanba uu saameyntiisa ku yeelan karo. Marka waxaan odhan lahaa go'aamada maaragtay masiiriga guddiga qayb ha laga siiyo oo ha noqdaan guddi go'aamo masiiriya soo saari karo oo aan siyaasadda ku milmin. Taa markaa ka yimaado, sharcigan 59-ka qodob ah guud ahaan wuxuu meesha ka saarayaa wixii isaga ka horreeyo dhan. Tusaale, anigu Somaliland aan ka soo jeedaa, guddiyo tacliin saraa ka jiray, maal badan galay, shaqo badan qabtay, oo aynu ka arki karno shaqreeqaday qabteen mareegaha ay ku leeyihin internetka. Haddaynu hadda Google garayno, waxaan arki karnaa inaynu guddidaasi ahayn guddi meel iska fadhiyee, shaqo guddi qabtay ay yihiin. Puntland sidoo kale iyadana waan rajaynaya inay guddi tacliin sare iyaduna saasoo kale ugu jirto. Guud ahaan sharcigan wuxuu ka soo qaadayaa guddiyada waxaan jirin oo maaragtay shaqadoodii hadda maaragtay eber laga soo bilaabayo. Marka waxaan odhan lahaa ha lagu dul shaqeeyo wixii hore jiray, shaqada qayb ha laga siiyo maamul goboleedyada, shaqada qayb ha laga siiyo maaragtay deegaamada, oo maaragtay yaynaa noqonin u noqonin maaragtay hay'ad central oo aan maaragtay federaal ahayn. Tacliintu waxyaabaha ugu maaragtay muhiimsan in la federaaleeyo ayay tahay. Ma aha qof kasta oo waxbarasho maaragtay shahaado tasdiiqinaya inuu Muqdisho yimaado. Ma aha inuu arday maaragtay gobollada ugu kooneeya waddanka ku noolay waxbarashadiisa iyo kormeerkeeda iyo ka wareynteedu inay ku xidhnaato maaragtay centraalka oo Muqdisho ah. Marka waxaa ku talin lahaa in maaragtay hoos u daadejin la sameeyo maaragtay waxbarashada, gaar ahaan tacliinta sare, oo aan lagu soo koobin Muqdisho. Waxaan iyadana intaa ku dari lahaa, maalintii horena waan idhi, xarunta guddiga waxaa lagu soo koobay inay noqoto caasimadda Muqdisho. Muqdisho wasaaraddii waxbarashadaa degan, caasimadda dalka waa Muqdisho, taa waa isla ognahay. Muqdisho wasaaraddii waxbarashadaa degan, xafiiskii imtixaamaadkaa degan, guddidiina haddii ay degto, micnaheedu markii 1980skii waxba nidaamkii waxbarashada jiray iyo ka hadda ee federaalka jira waxba ma ku kala duwana. Qof kastoo waxbarasho u baahda, qof kastoo shahaado u baahda, qof kastoo islaamkiisa wax uga baahda, haddii uu Muqdisho yimaado, waxba federaalismkii aynu qaadanay waxaad moodaa in si yar aynu maaragtay shuruucdan aynu meesha uga saarayno. Marka waxaan ku talin lahaa in maaragtay xarunta guddida meel aan ahayn caasimadda, si dalku u wada dhismo, si ummaddu ay iskugu socoto, ka Garoobo ka yimaadaa uu u tegi kara Baydhabo, ka Baydhabo ka yimaadaa uu u tegi kara Kismaayo isagoo aan Muqdisho u baahan, in hay'adaha madaxa bannaan ee shuruucda aynu samaynaa ay dhisayaan inta badan inaynu gobollada dalka u qaybino. Dalalka federaalka oo dhanna hay'aduhu iyo maaragtay institutionada dowladdu waa loo qaybiyaa si dalku isu soo gaadho, dadkuna maaragtay iskugu milmaan, ay isku dhex socdaan. Laakiin wax kasto, xafiis kastoo la dhisay, haddii aan Muqdisho kusoo koobno, madax ka nool buu dalku noqonaya. Marka waxaan ku celin lahaa yaras in mar labaad aan ku celin lahaa xarunta in laga dhigo maaragtay meel aan ahayn Muqdisho. Weliba kanun maaha, hay'ad kastoo madax bannaan aynu dhisayno inaynu gobollada u qaybino si dalku isu soo gaadho u wada dhisno. Marka miisaaniyadda loo yimaado guddida miisaaniyaddeeda waxaa lagu sheegay inay ka imanayso miisaaniyadda dowladda iyo tabarucaad iyo deeqi iyo maaragtay dakhligii kale si sharciga soo gala. Dalka waa ognahay, kooxa intay mari fadhiisato odhan karta maaragtay guddida ka tirsan aynu waxbarashada sare, tacliinta aynu ku soo rogno fee, shaqadoodiiba conflict of interest ayaa maaragtay ku imanaysa. Markaa si aan conflict of interestka meesha aynu uga saarno, aynu ku soo koobno maaragtay miisaaniyadda dowladda iyo wixii tabarucaad ay hesho. Marka sharciga maaragtay jihadan kale u bannaynaya ah maaragtay dakhligii si maaragtay sharciga ku yimaada aynu ka soo oodno, si aynu tomorrow u odhan maxay ahayday aynu fee ugu soo rogno jaamacadaha aynu u adeegno. Haddii fee meesha yimaado, maaragtay tayadii baa compromise baa imanaya. Waxaa laga yaabaa inay guddigu ay ka fiiriyaan xagga dhaqaalaha, ay islaadaan mar kastay jaamacaduhu idii bataan, Mar kastoo jaamacadaha maaragtay waxaan sameeyaan dakhli ka sameeya, marka aynu meesha dakhliga ka saarno, ha noqdaan sida wasaaradda waxbarashadu ay miisaaniyadda dowladda ugu tiirsan tahay, hay'ad ku tiirsan miisaaniyadda dowladda. Wixii tabarucaad ay cid kale ka hesho maaragtay waxbarashadeena caawinaysana aynu soo dhaweyno. Waxaan ugu dambaysiin lahaa on ku darsan lahaa, guddigan halka uu ka imanaya inooma cadda. Ma maamul goboleedyada qayb ku yeelanayo oo maaragtay ka imanayaan? Ma hay'adaha waxbarashadaee hadda jiraa qayb ku yeelanaya? Ma civil society-ga qayb ku yeelanaya? Guddiga sida loo qaybinayo aynu caddayno oo sharciga aynu ku caddayno. Waa mahadsantii.
Guddoomiye, soo dhawow.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.